Caalamiin. Awalan, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan ciyaaraynaa afdhammaadka koobka qurbajoogta gobolka Saaxil. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan la ciyaaraynay dhigayga Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Alxamdulilah, ciyaar wanaagsan baan ciyaarna, qiimo badan. Ilaahayna guushii waana siiyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha gobolka Saaxil iyo maamulka kooxda Goodirka iyo dhammaan ciddii qayb qaadatay horumarintan koobka. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Maanta aan ku ciyaarnay kulan koobkii qurba joogta, walow aanan guulaysan oo nagala guulaystay, laakiin kubadda waa barcadiya barmadow. Waxaan u hambalyaynayaa kooxda Goodir oo runtii kubad qurux badan ciyaartoo naga guulaystay. Kooxdeeduna way dadaashay, laakiin qadarka maanta saamixi waaye inaan guulaysano. Waxaan rajaynayaa kooxda halkaa naga badisayna koobka qaaday, insha Allah guul baan rajaynaya. Aniguna kooxda insha Allah guul baan rajaynaya wixii dambe insha Allah.
Ilaahay baa mahadle marka hore halkan iskugu keenkan innagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wariyaheenna weyn Cabdirashiid Cadare, MMTV. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay maadaamaad nagu soo boqotay garoonkii. Maanta waxaa la ciyaaray lugtii u dambeysay semifinalka. Laba kooxood oo aada u fac weyn baa ciyaarayey, kooxda Goodir iyo kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Guushuna waxay raacday kooxda kooxda maxaa ahayday Goodir. Koley halkan waxaa loo imaadaa un dee labada kooxoodba waxay u ciyaareen si sharaf leh. Waxaa loo imaadaa un in kubadda la wada ciyaaro, kooxdii guulaysatana la hambaliyeeyo, tii guulaysatana ay qaadato guuldarrada. Labadan kooxood waxay muujiyeen run ahaantii kubad dhammaystiran oo maxaa ahayday qorshaheedii koox waliba dee dadaalkeeda kubadun inay wada ciyaaraan, oo kooxdii guulaysatana waad arkayso dee way hambaliyeeyeen. Finalkiina waxaa iskugu soo baxay laba kooxood oo iyaguna oo kala ah Goodir iyo dowladda hoose. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ciyaartaa finalka un baa nagu hadhay, koobka saasuu gabagabo ku yahay. Wuxuun baan leeyahay insha Allah koobabku way soconayaan, tartamadu way soconayaan intaanu joogno jiilaal iyo xagaaba.